أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal meel walba duulkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, muxaadarooyinkii ama duruustii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan oo aan ka sheekeynayni siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah, kulligeeda ma ahan, qeyb ka mid ah oo qeybta raxmadda. Zamankan waxaa batay qalbigiyaa adkaaday, cadaawadiyaa badatay, naceebkiyaa batay, cuqdadiyaa badatay. Qof walba waa cabaadaya. Hooyadii waxay ka cabaadaysaa caruurteeda, aabbihii wuxuu ka cabaadaa caruurta inaysan raxmad lahayn, caruurtii waxay ka cabaadayeen hooyadii iyo aabahii raxmad ma laha. Ninkii xaaskiisuu ka cabaadaa, wuxuu leeyahay libaaxay noqotay, waraabo waa inay cuntay rabtahay, naxariis ma lahan. Gabadhii ninkeedii ka cabaadaysay waxay leedahay waaba maroodi waaye, wuxuu dila maahiin iyo wuxuu ku qaylimaya raxmad ma yaqaano. Saaxibkii saaxibkiiuu ka cabaadooya, diriskii diriskiiuu ka cabaadaa, dowladdii shacabkii ka cabaaday, shacabkii dowladdii ka cabaaday. Subxaan Allah, maxaa isbedelay? Waxa keliya isbedelay waxaa waaye kan qalbigii ayaan raxmadda ka bixinay oo waxaan ka buuxinay cadaawad iyo cuqdo iyo xiqdi iyo xaasidnimo ayaan ka buuxinay. Haddaba waxaa la gaaray waqtigii aan qalbiga ka soo saari lahayn waxaasoo nadiifin lahayn, aan ku dayan lahayn nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa aan qaadan lahayn ayaa loo baahan yahay. Qalbiga in laga bixiyo cuqdada, xumaanta laga bixiyo, farxad lagu bedela ayaa loo baahan yahay. Shaqaalaha waxay ka cabaadaan nimanka kambaniyada iskaleh nooma naxariistaan. Xalaqadeena maantana waxay ku saabsan tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu naxariisan jiray cumaasha, dadka u shaqeeyo, kambaniyada waaweyn dadka iska leh. Waxaa rabaa ku dayda nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, dhegeysta siiradiisa ee ku camalfala. Qofka shaqaalaha kuu shaqaynaya u naxariiso, waa walaalka oo sidaadoo kale duruufaa kuu keentay inuu kula shaqeeyo. Cumaasha xuquuqdooda in laga hadlo diinteenna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa ayuu inoo sheegay. Reer galbeedka hadda ka hadlaya xuquuq alcumaal, shaqada caamilkan xaqiisa hala siiyo, marka ugu horreysay ay ka hadlaan in shaqaale xaq ma leeyahay mise ma lahan, 1833dii Ingiriiska markay isqabsadeen dad shaqaalo iyo beeraley markay isku dhacdhaceen, markaasay bilaabeen inay ka hadlaan si rasmi adduunka wax laga hadlay oo qofka shaqaale xaquu leeyahay iyo kanuu leeyahay kanuu leeyahay rasmi laga hadlayn waxay ahayd 1919kii laga hadlay, laakiin waa 100 sano ka yar aa laga hadlay, 90 sano ka horay ka hadleen. Laakiin diinteena 1400 sano ka hor ka badan ayay inoo sheegtay qofkan shaqaalaha xaqa uu leeyahay, qofka shaqaalaha sida loola dhaqmaayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu shaqaalaha ugu murugoon jiray. Wuxuu amri jiray in si wanaagsan, xusni mucaamalatihim, si wanaagsan in loola dhaqmo. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yahtamu bishanihim, dadkan masaakiinta dadka kale u shaqeeyo, kaana yahtamu bihim waya'muru bixusni mucaamalatihim, si wanaagsan in loola dhaqmo ayuu amri jiray oo wuxuu dhihi jiray si wanaagsan oo la dhaqma. Madlama in la dulmiyane rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray yaa la dulminin. Wa awsaa bihim, wuuna u dardaarmay, wa biadaa'i xuquuqihim, xaqooda in la bixiyane Wuu u dardaarmay rasuulkeena ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wahuwa yuusii, dadka asoo u dardaarmaya, khadamka ugu dardaarmaya, wuxuu yidhi: ina ikhwaanakum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyuطcimhu mima ya'kul walyulbishu mima yalbas walaa tukallifuuhum min alcamali maa laa yutiiquun. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadalkan wuxuu u baahan yahay biyo dahab in lagu qoro ayuu u baahan yahay, oo derbiga weyn lagu qoro, la tuso gaalada iyo reer galbeedka, la yidhaaho nebigeena noo sheegay reer camaash ama shaqaalaha sida loola dhaqmaayo. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: walaalihiinna, dadka idiin shaqaynayo waa walaalihiinna. Ilaahay qofkuu hadduu keenay gacantaada hoosteeda qof keenay kuu shaqeeyo, Ilaahay u qadaray inuu kuu shaqeeyo, hadduu kuu keenay, wuxuu yidhi u naxariiso, falyuطcimhu mima ya'kul, cuntadaa cunaysid oo kale sii. Allahu akbar. Cuntadaa adiga cunaysid asiga sii, waxaa cabbaysid asigana sii, waxaa xiranaysidne ha kula xirto. Inaa aniga tira boosaan ahay kanaa xirana, adina kabihii birta ku jiray iyo dharkii oo gadgaduudna soo xiro, anigana suudkaa xiranaho meeshaan saan soconaa, ma ahan. Waxaa xiranaysid u xir, waxaa cunaysid sii, waxaa cabaysid ha kula cabo. Diinteena saas waaye. Xuquuqda oo qofka loo baahan yahay, caamilka xaqiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaduu naaga dardaarmay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu noogu dardaarmay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid qudsi wuxuu leeyahay: qaala Allah, Ilaahay ayaa dhahay. Waa xadiid qudsi waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Dadka kambaniyada iskala how, qofka loo shaqeeyo dhageyso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Allah ilaahu kuna wuxuu yidhi: saddex aakharo anigaa khasmigooda ah, anigaa la doodaayo. Yaa ka mid ah mataqaana? Rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucti ajrahu. Nin qof shaqaalo keestay, u shaqeeyey, markuu shaqada si fiican ugu qabtay kadib ina yidhi: bax, waxaan ku siinayo malahan. Ku talagal, aakharo Ilaahay ayaa kula doodaayo. Haddaa adduunka qofkan faqiirka maanta aa dulmisay oo u naxariisan weysay, ku talagal aakharo Ilaahay ayaa kula doodaayo. Maanta haddaa awood sheegatay, looyar aa sheegatay, dhaqaale aa sheegatay, lobbies aa sheegatay, in lagula jiro aa sheegatay, laandheeranimo aa sheegatay, berri ku talagal waxaas dhan ma jiraayiine. Qofkan shaqaalaha xaqiisa Ilaaha kaaga qaadayo. Idan qofka shaqaalaha in loo naxariisto nebigeena ayaa noo sheegay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadku u shaqeeyo wuu u naxariisan jiray. Anas radia Allahu canhu muxuu yidhi: wallaahi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weligii iguma qaylinin, weligii ima dhihin waxaa samaysay, maxaa u samaysay, waxaan samayn waayen, maxaa u samayn weysay. Weligii rasuul sal ly slam iguma dhihin. Allahu akbar. Waa cunug yar uu shaqaynayuu ahaa. Bal rasuul sal slam markuu waxuu diro hadduu waayo, asigaas uu bixi jiray. Maalin uu yidhi anuu wuxuu ii soo diray rasuul sal lay slam anoo banaanka maraayo, wuu daahsaday, asigaa soo baxay, ilmaa arkaas kala ciyaarayuu ahaa. Wuu soo maray, yaa Unays buu yiri, waa naxay markaa arkay. Laakiin rasul sal slam kuma qaynin, maxaa la ciyaaraysaa, soo wax kuma dirin, ma dhihin, ma dhihin. Wuu iska dhaaftay, asa alaabtiisa soo qabsaday. Rasuul sal lay slam qofka asigaa wax la qaban jiray. Shaqaalaha marka ma ahan addoon aa soo gadatay oo saarabta ugu shaqaysanaysid, ma ahan. Xuquuquu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaad siisid ajrigiisa intuusan kaaga bixin. Rasuul sal Allahu alayh wasalam markuu ka hadlayay, marka wuxuu yidhi qofka xaqiisa in la siiyo, qofka caamilka ha la siiyo xuquuqdiisa intuusan caraqiisa uu angegin, uusan angegin. Halse actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqah. Qofka idiin shaqeeyo siiya xaqiisa intuusan dhididin, intuusan dhididkiisa qalalin. Ibnu Mubaarak raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi, bareegan hadda la sheegaya laga hadlaya, Ibnu Mubaarak markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: laa ba'sa an yusalli alajiir rakcataani. Qofka shaqaalaha soo shaqada ku jiro inuu soo baxo wax yar, uu bareeg yar qaato, salaad ku tukado, wax dhib ma ahan. Lan 24/7 inuu kuu shaqeeyo xamaalsanaad ma, inuu bareeg yar soo qaato, cunto cuno, uu weysiisto, uu salaado, uu nasto, waa xaq uu leeyahay waaye.
Xuquuqduu leeyahay ayay kugu mid tahay. Qofka shaqaalaha xuquuqduu kugu leeyahay waxaa ka mid ah intuu dirsad ka badan kuma qasbi kartid. Intaa u dirtay wax ka badan, wax ka duwan ma sii kartid. Haddaa tiri hooshana kuu qabana oo markuu yimaado hool kale ma u dhiibi kartid, bikastana kusoo hejiiseen. Rasul sal slam almuslimuuna calaa shuruutihim. Haddaa wax u dhiibtid oo qaban karin, inaa caawistid ama qof kale u keentid waaye. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka shaqaalaha inaa caawisid waaye, qofka shaqaalaha inaa caawisid waaye. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalin wuxuu arkay nin addoonkiisa garaacayuu arkay. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi, yaa waa qofka saan u samaynay? Ninka wuxuu yidhi, nebiga codkiisa markaa maqlay waa naxay, ushiya iga dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi, aakharo Ilaahay ka baq, hadduu Ilaahay maanta kaa awood badiyey saan ha u gelin. Ninka wuxuu yidhi, naxitaankaa naxay waa xoreeyey, xoraata iga tagaa dhahay uu yidhi. Rasuul sal alay slam marka saasuu ugu naxariisan jiray dadka, saasuu ugu naxariisan jiray cumaasha ama shaqaalaha, saasuu ugu naxariisan jiray. Adiga marka su-aalaan isweydiino, kambanigaa leedahay, dadka kuu shaqeeya sidee oo la dhaqantaa? Sidee oo la dhaqantaa? Ma si addoonnima oo la dhaqantaa? Ma si wax oo la dhaqantaa? Xaasidnima oo la dhaqantaa? Ma si walaaltinima oo la dhaqan? Taas macnaheeda maaha qofka shaqaalaha inuu shaqadiisa qabanayni, maya. Qofka shaqaalaha naftirkiisa xaq inuu qabtaa loo baahan yahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqina. Qofka shaqaalaha suu xoolihiisa xalaal ku hela, asiga laftirkiisa waxaa loo baahan yahay camalka loo dhiibay say tahay inuu qabto. Haddii kale xaraamuu cunuu yahay, naaruu qalbigiisa gelinuu yahay, xoola uusan lahayn ayuu cunuu yahay. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, qofka wuxuu jeceliya Ilaahay qofka markuu camal sameeyo an yutqina, say tahay inuu u sameeyo, si rasmi inuu u sameeyo jecel yahay. Laakiin dadka qaarkooda inay wax sameeyaan, maanta shaqaa loo diraa, wax yaruu sameyna ama saan saan u taabana, qof shaqale markuu yimaado rabaa inuu qaba. Taas khiyaana waaye, khiyaana waa, lama ogolo. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, man ghashanaa falaysa mina. Qofka qashka sameeya ama khiyaanada sameynaya naga mid ma ahan, naga mid maaha ummat Maxamed. Marka qofka shaqaalahane xaqa lagugu leeya bixi, qasha samaynin, shaqada si lagugu talagalay u qabo, waqtiga lagugu talagalay qabo, haddii kale khiyaanay kugu noqonaysaa. Qofka kambaniga leh, qofkan shaqaalaha adi kuu soo kalahay inaa u naxariisatidaa loo baahan yahay, inaad tustid walaalnimo, aabbanimo, waalidnimo inaad tustidaa loo baahan yahay. Hadduu maanta uu kuu shaqeeyey, macnaheeda maaha inaad ka qiimo badantiid ama aad ka sharaf badantiid Ilahay agtiisa. Adduunya waa laga yaabaa dadka indhahooda inaa maanta laguu soo istaago, shaqaalahan loo istaagi waayo, laakiin miisaanka aakhara waxaa laga yaabaa opposite inaad tihiin. Adduun iyo aakharana way kala badan tahay. Idan walaalihii shaqaalaha waxaa rabaa shaqada sayta u qabta. Dadkan baniyaasha iskalene, dadka cumaasha ama shaqaalaha ha loo naxariisto. Qawaaniinkan adduunka uu hadda ku socdane oo human rights la leeyahay and employees rights la leeyahay, wax oo nebigeena iyo diinteena laga soo qaatay waaye. Diinteena aan barano, siirada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan barano, aan ku camalfalno, dadka walaalaheenane si wanaagsan aan oola dhaqano oo wanaagsan. Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana, wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Wanwanaaga iyo jilaaca iyo raxmada wax lama geliya ilaa way qurxiyaan. Haddii laga saaro ad adeeg meesha lagu bedelane, foolxumo iyo dhibaato ayaa imaanayso. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aan ku camalfalno waxaan baranayno, aan u naxariisano shaqaalaha, aan u naxariisano dadka daciifiinta, aan u naxariisano dadka xanuunsan, aan u naxariisano caruurta, aan u naxariisano gabdhaha, aan u naxariisano agoomanka, aan u naxariisano garoobada, aan u naxariisano hooyooyinka, aan u naxariisano xaasaska, aan u naxariisano ummadda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Taas raxmadani waa sunno aan nabigeena aga dayanayna waaye, nabigeena aan ku dayanayna, waa waajibna saaran. Ilahi subxana wa tacala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo. Bisha Ramadaan khayr Allah hanoogu gebagabeeyo. 10-ka u dambeeyey ayaa dhow insha Allah tacaala, maalmo habeena ka dhiman tahay ama hal habeen ka dhiman tahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo 10-ka u dambeeyo. Allahuma ballighna cashra alawaakhir. Ilahi subxana wa tacala waxaan kala weydiisanaynaa leylat alqadr inuuna waafajiyo, naartana nagu xoreeyo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.